Guddoomiye, labada guddoomiye ku-xigeen, mudanayaasha, waxaa sharaf weyn noo ah guddiga iyagii 13-ka ahaa ee halkan markii laga dooday 15-kii bishii hore dhacdo xanuun badan oo ka dhacday Gaalkacyo, Galmudug, in naloo diray. Guddigu warbixin baan idiin soo qornay, waana la qaybiyey. Wixii u soo qabsoomay ee hawshaa uga soo qabsoomay, waxaa guddiga ku soo biiray guddi kale oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu magacaabay oo iyaguna lix ahaa, uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda, xildhibaanana ka tirsanaayeen, isimana ku jireen. Labada guddi hal guddi baa la ysaga dhigay. Waa midaynay. Markaanu midaynayna guddoon baa la doortay. Anigaa guddoomiye lay doortay, xildhibaan Khaalidna guddoomiye ku-xigeen, Maxamed Soomaalina waxaa xogaya. Shaqo aada u fiican baa guddigu soo qabtay. Dhacdadu dhacdo xanuun badan bay ahayd, dhacdo xasaasiyay ahayd, dhibaato badan keeni kartay bay ahayd. Saa darteed xaqiiqa raadinuun maanu hayne, xal raadinna waa hayn. Xalkii baanu ku dadaalnay in la gaadho. Waxaanu aada iyo aada mahad badan ugu celinaynaa xildhibaano Galmudug ka soo jeeda oo hogaaminayey Senator Cabdi Qeybdiid, oo xildhibaan Mahad Salaad ku jiro, oo xildhibaan Warsame ku jiro, Senator Waas Yuusuf uu ku jiro, xildhibaan Abtidoon ku jiray, oo run ahaantii naga hormaray, dadaal badanna ku bixiyey arrinta inay sii dejiyaan intaananu tegin. Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay in hawshaasi nabad ku soo dhammaatay, is-afgarad ku soo dhammaatay, heshiis ku soo dhammaatay. Sidaa darteed mahad badan waxaan u celinaynaa maamulkii, madaxdii maamulka Mudug, meeyarka Gaalkacyo ee Galmudug, taliyaasha, taliyihii booliiska iyo ciidamada amniga ee run ahaantii intaanu joognay si aada iyo aada noola shaqeeyey. Waxaa kaloo aan mahad u celinaynaa guddoomiyaha Mudug ee Puntland, meeyarka Gaalkacyo ee Puntland, oo iyaguna intii aanu joognay aada iyo aada noola shaqeeyey. Warbixinta oo qoraala waxaa Maxamed Soomaali baa aan u wareejin doonaa oo xogayaha guddiga ahaa oo inoo akhriyi doona. Waxaa kaloo guddi ka mid ah oo lixdii xubnood ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu soo magacaabay iyo saddex xildhibaan oo naga mid ahaa ay u sii safreen xagga iyo Puntland, waxayna soo kormeer iyaguna ku soo mareen deegaanada Puntland, oo run ahaantii meelaha qaarkood inay u kuur galaan nolosha dadkii iyo guud ahaan annagoo dhegaysanay cabashooyin qaar ka mid ah dadkii Gaalkacyo joogay. Sidaa darteed guddigu Galmudug iyo Puntlandba waa ka soo howlgalay. Warbixintii waxaan ku wareejinayaa Maxamed Soomaali, xildhibaan Maxamed Soomaali oo inoo akhriyi doona. Xildhibaan Afaraale oo hogaaminayey wafdigaa kale ee aaday Puntlandna isna dhowr eray buu ka dhihi doonaa booqashadaas wanaagsanayd ee iyaduna runtii si fiican usoo dhammaatay ee Puntland ku tegeen. Wabilaahi towfiiq.